Haddaba sidee ku ogaan kartaa inaad xaasid tahay adigu? Sidee ku ogaan kartaa inaad xaasid tahay? Waxaad ku ogaanaysaa xaasid inaad tahay an takraha nicam Allahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih, inaad nacdo oo aad ka xumaato nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa oo wax fiican helay, inaad ka xumaato walaalkaa oo Ilaahay xoolo siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa oo Ilaahay mansib siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa Ilaahay inuu shuhro siiyey oo dadkii iyo khayrkii iyo quluubtooda Ilaahay u soo jeediyey. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala oo diin ah ama dunye ah uu Ilaahay addoommadiisa siiyey inaad ka xumaato oo aad tiraa may iska dahay, bannaankuu ka hele, waxa uu samaynayo dhan bannaanku ka helay, ama aad tiraahdo muusan heli lahayne hebel baa ku caawiyey. Mar haddii aad ka xumaato oo adigu qalbigaada uu shay galo, waxaad ogaataa inaad ka mis tahay dadka wax xasdo. Markaas xasadka ayaa darajaad leh. Qofka mu'minka ah wuu isqabanayaa, hadduu ka xumaado wuu ducaynayaa, maa sha Allah tabaaraka Allah, naftiisuu la dagaalamayaa. Amaa qofka kale wuu sii soconayaa. Marka way kala tahay mid iska hadlayo wixiisa hadal keliya ku kooban, iyo mid ficil qaadayo, iyo mid dil gaarsiin kara. Marka haddii aad nacayso dadka kale nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu siinayo, waxaad ogaataa qalbigaada inuu xanuunsan yahay, xasadna ku jiro.